Magaalada Burco waa caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Somalilan, waana magaalo taariikh fac weyn kule guud ahaan qaranka Somalilan iyo sooyaalkii taariikheeda uu dalku soo maray. Waxaana sanadihii ugu dambeeyey laga dareemaya magaalada Burco horumar dhinacyo badan taabanayo ay ku tallaabsanayso magaaladani Burco. Telefishinka caalamiga Star ayaa waxa uu qalab qaatay sidii wax uga ogaan lahaa xaaladaha horumarka iyo sidoo kale xaaladaha wax ka qabashada u baahan ee magaalada Burco ay xilligani tabayso. Waxaana ka mid ah horumarada kala duwan ee magaalada Burco ay ku tallaabsanayso dhinacyada bilicda guud ee magaalada oo marba marka kasii dambeysa aada u sii koraysa, wadooyinka kala duwan ee golaha deegaanka ee degmada Burco ay ka hirgelinayaan magaaladani, dhismayaasha isugu jira saraha dhaadheer ee dabaqyada ka kooban iyo sidoo kale kuwa gaagaaban, iyo kobaca dhaqaalaha ganacsatada oo magaalada Burco maalinba maalinta kasii dambeysa kor uu sii siyaadaya. Wadooyinka ay adeegsadaan gaadiidka ee dadweynaha ayaa waxay lafdhabar weyn u yihiin bilicda magaalooyinka, waxaana laga hirgeliyey magaalada Burco wadooyin kala duwan oo wax weyn kusoo kordhiyey bilicda guud ee magaaladani. Walow ay jiraan wadooyinka qaar u baahan dayactir ballaadhan oo ku yaala gudaha magaalada iyo sidoo kale bartamaha suuqa magaalada. Mayor ku-xigeenka degmada Burco ayaa muuqbaahiyaha caalamiga Star uga waramay horumarka dhinaca bilicda iyo sidoo kale adeegyada bulshada ay wax ka qabteen muddadii ay xilka hayeen.
Waxaan idiin mahad celinaynaa telefishinka Star oo runtii iyo saxaafadda madaxa bannaanba, gaar ahaan telefishinka Star oo runtii qeyb mug leh ee ku leh maxay ahayday tebinta horumarada dalka ka socda, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer ee degmada Burco. Waa idinka mahad celinaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Taasi waa taa. Horumar baa noo qabsoomay, Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba ugu mahad celinaynaa, waayo qorshe haddaad samaysato oo qorshahaaga aanan idanka Ilaahay suurtogelin, runtii ma suurtogeliyo. Ilaahay baan mahad celinaynaa. Bulshada reer Burco oo aan u kala hadhin horumarkaa gacansiintiisa, iyagana waa mahad celinaynaa. Waxyaabaha noo qabsoomay ee horumarkee aanu maanta ku naaloolno waxaa ka mid ah, horta waa ogtii inuu nabadgelyo buuxdabaa dee gobolku uu runtii leeyahay qeyb weyn oo muhiim. Haddaan nabadgelyo la helina horumarku jiri maayo. Qeyb aada u muhiim oo weyn baanu runtii ka qaadanaa. Waxyaaba badan baa noo qabsoomay oo ay ka mid yihiin waddooyinkii, oo waa arkaysaan horumarka ballaadhan ama xaafad walba waa arkaysaan saaka waddo laamiya baa dee laga jeexay. Waxyaabaha kale noo qabsoomay waxaa ka mid ah waxbarashadii baa arkaysaanoo waqtigii hore dowladaha hoose ee runtii qeyb kumay lahayn, laakiin maanta qeyb baanu ku leenoo decentralizationkii wasaaradda waxbarashada iskuullada ka mid oo waxbarashadaa ka mid ah, iskuulo badan aanu dhisnay iyo qeybo badan oo aanu ka qaadano, hadday mushahar tahay iyo hadday agabka kale ee ay ku fadhiistaan iskuulladu tahayba, iyadana qeyb baanu ka qaadanay.
Cabdinuur Xuseen Cabdilaahi oo ka mid ah ganacsatada magaalada Burco ayaa isagana aan wax ka weydiiyey kobaca dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga magaalada Burco ay ku tallaabsatay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana uu yidhi:
Sanadihii ugu dambeeyey, iminka sanadkii ugu dambeysay oo kale 2015, waxay sanadihii ugu fiicnaa xagga ganacsiga markii ay jirtay sugnaashiya xagga sarifyada lacagaha iyo waxaas isku fadhiyeen. Dadka imanaya wadan gobolkuna aad bay u fara badnaa, wax naga gatay, aadka sida fiican wax u iibsan jiray. Muddadii ugu dambeysay sanadka cusub markii lasoo galay sanadkan 2016-ka, ay isbiirsadeen abaarihii ka jiray gobolada Somaliland iyo inflationkii dhacayay, lacagihii faraha badnaaye sarifyada, wixii dhibaatooyinkii ku yimi xaggii sarifka, xoolihii oo aan la iibsanayn. Koboca gobolka oo dhan, gobol ahaan Togdheer aad bay u koraysay. Dadkii ka tegey markii hore gobolada kala qabtay waa u soo noqdeen. Guryo badan baa laga dhisay, dhakhtaraa laga dhisay, waxaa laga dhisay mashaariico kale horumarineed baa laga sameeyey.
Adeega caafimaadka oo ka mid ah baahiyaha asaasiga ee bulshada u baahan tahay ayaa isagu xilligan u muuqda mid ay ka aradan tahay bulshada magaalada Burco, iyadoona uu cisbitaalka guud ee magaalada Burco u baahan yahay in si weyn wax looga qabto, walow ay jiraan cisbitaallo gaar loo leeyahay oo ku yaala magaalada Burco. Gebagabadii, maayar ku-xigeenka degmada Burco ayaa ka hadlay qorshayaasha horumarineed ay hiigsanayaan iyo sidoo kale baaqa uu la wadaagayo dadweynaha ku nool magaalada Burco.
Waxyaabaha noo muhiimadda noo ah bay ka mid tahay bilicdii magaalada. Sanadka waxaan ugu talagalnay inay noqoto howlaha noogu waaweyn aan fulinayno. Marka waxaan doonaynaa dadweynaha reer Burco inaan jaaniska uga faa'iidaysto inaan u diyaar garowdaan si aynu ula noqonno, ula tartanno ee magaalooyinka waaweyn ee dalka ama caalamkaba, inaynu bilicdii magaaladaynu soo celinaa, qeybtiina ka qaadataan. Aad iyo aad baanu dadweynaha reer Burco arrintaa uga faa'iidaysanayaa. Waxaa kaloo aan dadweynaha reer Burco halkan uga soo jeedinayaa horumarka Burco gaadhay qeybta ugu muhiimsan shacabka reer Burcaale, waayo cashuur bixiyaasha waa iyaga. Haddii maanta magaalada looga baahdo in dee hawl laga qabto, haddaan bulshadii rayidka ahayd qayb ka ahayn, runtii hawshu waxay noqonaysaa hawl wax ka dhiman yihin.
Waxaan leenahay sidii awalba noola shaqayn jirteen baan leenahay noola shaqeeya.
Isku soo wada xoor iyo magaalada Burco ayaa xilligan waxay tabaysaa kaalinta ay xukuumadda dalka ka arriminaysaa ee ka dhalatay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ay ka qaadan lahayd horumarka gobolka Togdheer ay muuqato mid ay ka seexatay, walow ay jiraan waxqabado fara ku tirisay xukuumadda Siilaanyo ka hirgelisay magaalada Burco. Waa Khaalid Bakeele, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.